Degmada Hulule galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta si mug iyo miisaanla looga xusay maalintani qaran ee 18-ka Mey. Maalintan oo ah 31 guuradii kasoo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha degmada Hulul oo aan u kala hadhin maalintani qaran ayaa iskugu soo baxay shaariciyada magaaladaasi, iyagoo ruuxaya astaanta qaranka iyo weliba boodhadh ay ku xardhan yihiin 18-ka Mey. Ugu horreyn waxaa halkaasi dareenka maalintani leedahay oo dhahayo ku cabiray shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Huluul.
Dhammaan degmada Huluul waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo halkan kala dirayaa 18-ka May. Waxa aynu keliya aynu halkaa ku gaadhnay waxay ahayd midnimo iyo nabadgelyada aan ilaashano. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa, waxaanu leenahay ha la ilaaliyo midnimada iyo ismaqalka iyo kala dambaynta aynu midnimada ku gaadhnay, si aynaan ugu dhicin godkii aynu ku dhacnay 60-kii.
Maanta waa maalin qaran, waxaa uu wakhtiguna waa kulul yahay. Waxaa maanta la xusayaa 31 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaas oo ku xadhan quluubta dadka Somaliland. Waa mid aan la ilaabi karin, nafo badan ayaa u soo go'ay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof kasti inuu si fiican oo farxad leh oo dhiiggiisa wadaninimo ku jirto uu ku soo dhoweeyo.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland 31 guurada Mey ee maanta la isugu soo baxay.
Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland iyo shacabka reer Huluul ee sida ballaaran uga soo qayb qaatay, wasaaradaha, dhallinyarada, dumarka, culimmada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay oo dhanba. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa, Ilaahay nabadgeliyo iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Shantan xaraf ee ku qoran boodharka aynu sidanno waa shan xaraf oo ku qoran quluubta Somaliland iyo jasadkooda.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Magan iyo xildhibaan Jaamac Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn oo kala qayb galay xuskani ayaa iyana bulshada halkaasi kala hadlay.
Oo goobtan munaasibadan bilan ee boqran ee maanta aynu isugu nimi waa mid runtii aad iyo aad u sharaf badan, waa mid lagu xusayo sannad 18-ka Mey 2022, sanad guuradii qarannimada Soomaaliya, soo noqoshada 31 maraysa sano. Waxaan kaloo samaalaynaa degmada aanu ka soo jeednay, aanu ka nimi, haddaanu nahay mudanayaasha golaha deegaanka ee ay nagaga dambeeyaan maamulkii degmada, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo mudanayaashii kale golaha deegaanka oo iyana hawl aad iyo aad u weyn halkaa ka wada.
Nimayahow, halkanu kuma iman ciyaar. Kollay dadka halka joogaa deedlaha siyaada Maxamed Mire iyo rag dhifa mooyaane dad yaryar baa tihiin. Calankan iyo hawsha lagu yimid dad baa u soo jiiday. Inta ninina ka maqan waa garanaysaan. Haddeerna waxaannu taageeraynaa oo mar kasta taageeraynaa oo mar kasta taageeraynaa gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday nagu gaadhayso 60 sano ama 70 sano, waxaannu caalamka u sheegaynaa indhaha ayaan laga qarsan gooniistaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadiina maayirka degmada Huluul Samane Cabdi Xasan iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi ayaa bulshada degmada Huluul ugu hambeliyey maalintani qaran.
Waxaa mahad weyn maanta ah in bulshada degmada Huluul oo qaybaheedii kala duwaneed ay ka soo galeen sanad guurada 31aad. Waxaan mar labaad u mahad celiyay shacabkayga Huluul ee saaka saan shacabku garaacaya ee la xuseeya sanad guurada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Shacabka Huluul ha noolaada! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Golihiisa wasiiradu ha noolaada! Labada gol ha noolaada! Ciidanka qaranku ha noolaado!
Maanta Somaliland meelay joogtoba waxay u taagan tahay oo u dabaaldegaysaa caalamal muslim. Waxaan leenahay.
Waa gaadhi doonnaa higsigeenna, waynu gaadhi doonnaa halka aynu ku soconno. Caajisi mayno, daalina mayno. Macnaha aqoonsiga Somaliland waa u taagannahay, dhismaha Somalilandna waa u taagannahay.
Waxaan salaamayaa saddexda gole qaran: golaha madaxtooyada qaranka Somaliland, golaha wakiilada qaranka Somaliland, golaha guurtida qaranka Somaliland, dhammaan meel kastoo ummadda Somaliland maanta dareenkeedu u taagan yahay 18-ka May. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.